Soo aragnay kaloo naga horeeya, anagu dulqaadan kari maynee. Horta wax fahan, maxaa caqilku helay faratoolkaasi? Waa faratoolkii naga
Marka Faarax Faarax Garadow, Siyaad baad ka cararaysaa.
Yaa faratool haddaanu doonayno faratoolkan Laascaanood joogaan ogolaan lahayn.
Haya, adigu horta Faarax Garaadow, ma Siyaad baad ka cararaysaa?
Wax sheeg.
Haa ama maya?
Dee haa, soodiga arka faratool baa Laascaanood nooga qabsaday, xaggaana
Haa.
Maba soo eego Dhulbahantaba uma eke, ninku madoobaayo, madaxa weynaayo, san weyna.
faratool baa.
Waa maxay sidani dee? Ninkana Dhulbahantaba uma eke, caaqilahana waa leh.
Waan anigu shakhsiyaddaada waxba ka sheegi maaye.
Yaa dhegeyso, Dhulbaanti hore maaha, dadku way isbedeleen, dadku way iswada bedeleen.
Walle laakiin caaqilkuba u egyahay oo waa caaqilkoo yaro madoobey.
Ee maxaa la dhaafiyey?
Waa maxay caaqil sida?
Caaqilku waa nin qurux badan, ay dhegeyso, inanka nama folxumo uu yara madow yahay, waad ku yara shidaysaa.
Mid eeg baa dhoobada iyadaa meel ka wada qaaday. Nin madax weyn baa sida talo. Saaxiib baan
Nin cad
Walaadha caaqil, faratool kale
saaxiib baan
inan yar iyo inan madow yahay maaha.
annagaa noo sheegine, bal maxaad haysaa adigu? Maqaaxida aad shidato, maqaaxida Ciro maxaa yaalla?
guddoomiyaha maya, codkiina waa leedihiin, kaalaya oo kaalaya Somaliland ha baqanina.
Soo dhiibtaan oo hubkana keentaan, hubka baa laydin siinaya.
Waryaa, Dhulbahanta wuu baqanayaa, Dhulbahanta kaalaya.
Waraana ninka waxaad ku tidhaahdaa, ninkan kula reer Hagar baan oo nabad baan qaadanaya, gogashaadii gaashaamay taallaa ee dowladda beri hurul cir gaashaamo dhigay. Sow nabad ma rabtid?
Bilmuud goraad raadraac
Yeah, sure.
Abwaankow, haddaad soo dhiibtaan hubkii iyo idinkoo dhan, dee Ciro meel wanaagsan buu ina geenaya insha Allah. Dowladana waxbaa laynaga.
Balukaadi wareedhe, ninka aan bal wax dhehe. Wareedhe, horta dadka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, waa dad aanu ab iyo isir wadaagno oo isku qabiil iyo isku qoomiyad nahay, waa dad aanu luuqad iyo diinta wadaagno, waa dad aanu dalka wadaagno, waa dad aanu geela kala soocanno, waa dad aanu sina aanan u kala maarmayn. Reer Somaliland iyo annagu dadku way isdilaan, Dhulbahantaasi dhameeyey dagaalkaasi waxba maaha, waa laga heshiinayaa. Laakiin waxaa la doonayaa oo la rabaa Somaliland siday waxay soo samaysay iyo waxyaabaha ay soo qaribtay iyo waxyaabaha ay soo qabatay intaba waa qoran yihiin adduunka, record life wax layahaa ka jira. Dowlad walba waxay leedahay dhaliil iyo wanaag, intaba waa leedahay. Reer Somaliland waxay ka caban jireen in madaafiic lagu duqeeyey oo magaalada Hargeysa dikim daakim uu Maxamed Siyaad Barre ka dhigay oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa ka dambeeyey tii uu sameeyey ninkii loola jiray Muuse Biixiyo, isaguna magaalo uu madaxweyne ka yahay uu madaafiic intuu u rakibtay uu dikim daakim ka dhigay oo culimo iyo ciroole iyo abwaaniin iyo cid waliba baaba ilaahuna ilaali. Marka waxaasoo dhan waa laga heshiinaya. Maanta aniga ninka reer Sheekh Isxaaq iyo ninka Dhulbahante iyo ninka maxaan ku idhahdaaye Hawiye iyo ka kale ee iyo ka Majeerteen iyo ka Warsangeli iyo ka Ugaadeen waa isula kay mid xaqiiqada haddii laga hadlo. Laakiin siyaasad baa lagu kala bedelan yahay oo siyaasad baa dadka kala kaxaysay, siyaasiyiin baa kala kaxeeyey. Howlo kalena waa jiraan oo caalamku isaga naftirkiisu iyada naftirkeeduna waa jirtaa oo dadka waa iska horkeen fara badan baa jira. Yeelkadeeda dadka reer Somaliland colaad baana dhex martay, colaadaasina waa mid waxa weeye sabab lahayd in la heshiin doono oo laga heshiin doono. Sidaan anigu u dhimanayo oo wadkayga u hubo yaan u hubaa. Taariikhday noqon doonto Ilaahay baa horta ku shaqale. Caqilka xaggee aaday? Taariikhda la heshiin doono Ilaahay baa og, laakiin hadda xaalad baa timi soo xaalad baa timi hadda soo dedejisay in la heshiiyo oo reer Buuhoodle iyo ay heshiiyaan iyo reer Somaliland.
Wareedha Maxamed ka riyoonaya xagee ka soo heshay? Kan iska riyoonaya xagee ka soo heshay?
Armuud naga gal ummadda kaa horeysa.
Waa nin Faarax Garaaday, adigu ile Faarax Garaad matiida.
Waraabaha iyo Faarax Garaad ba soo radi door haddaad rabto oradaad. Waa ku arkaa.
Idoor magaala u taqaanaa adigu? Idoor magaala u taqaanaa waa
Wardaala kaga duway nimanka waa kala soocanay, wasanadii iska kala baxnay maaha laba reer oo isku dhinac degan.
Maanu kala soocmin, ilaahayna nama kala soocin, geelaanu kala soocana habeen iyo maalin oo ilaahay igu ogyahay.
Maxay dowladnimadii waa kala soocanay, dowlad isku dowlad ma nihin.
Dee malcaaya ninku ha hadla daayi horta golol horta ha hadla inaad.
Horta waxaanu islahayn aa ka fakataan, maxaan ku idhahdaa, dowladdan saddexda habrood ay isu dhiidhiibayso oo aan meel gaadhayno, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis iyo saddexda habrood may soo dhaafeen madaxweynaha keligood baa ilaahay ku xukumay. Marka waxaan isnay horta reerkaas mar dhaafa, wax allaalay waxaanu tacab iyo tiiraanyo iyo xoog hayna waa isugu geynay oo reerkii ilaahay wuxuu nooga dhigay waa nagu guuleeyey. Duco iyo habaar mid kasta iyo tabar waxaanu isugu darnaba ilaahay waa nagu guuleeyey ujeedkaanu lahayn. Waxaanu isnidhi horta bal dowlad dhista. Dowladdii haddaanu dhisannay joo dhibaatadaba niman baa waday gebigeedaba. Qolayaha iyaga reer Buuhoodle marka dagaal aanu la gallo Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq la gallo, ayaa war Dhulbahantoo war soo kaca ma odhan jirinoo waa iska celin jirnay. Wax allaale waxay awood lahaayeen xitaa dhowr jeer bay isugu keeneenoo waa na hollin waayeen nimankan. Mar allaale marka la qabta cabaad bay af labadii daan yeedhayaan, wabaa hartiyow, hawiyow, ayeeyoy, habaryarey, waayey, balanbalayey, na badbaadiyey, maaq maaqey. Saa wax allaale wixii ay u qayliyaanba waa ku soo yaaceen. Waa ka fujinay, waa ka kaxaynayoo inaanu oogayna ilaahay qadaray. Mar allaaliya markii bahashii midhodhalkeedii la gaadhayna oo aanu islahayn bahashii aad u soo tacatiir, wallahi walaalkay baa ku dhintay, ilaahay ee khalqaday baan ku dhaartay.
Hadday bahashi hagaagtayoo dee wakaas maanta afraa subaga gelinaysaa.
Bahashi waa hagaagtayoo maasha Allah, maanta aad odhanaysaan aad dareenteen xorriyad iyo dowlad. War xorriyad ayaa naga qaaday. Laascaanood maalin waa geli jirnay, xorriyad baynu doonaynaa un baanu odhan jirnay. Xorriyaddii hellay, bal ilaahuna ilaali. Mar allaaliya markii macaankeedii loo dhaadhacay, bal nimankii yaa ka fujiya tuubadii keligood ba afkii gashtay. War bahasha wax naga siiya ilihiin alla maya maya walmaarayaa tuubada ka fuqa diide. Wax allaale waxaanu hadda samayno baanu garan laanahay. Bal inay soo jilcaan ya bal inay wuxuu yidhi shir shoorihii la hubay xaajadii huguntay loo diid, bal inay hagaagtiyo inay hiir ka bixi weydo halkuu Khaalid Habar waa ku furo la hubsan doone.